Ma ogeyd faa'iidooyinkan oo dhan inay sinjibiishu leedahay? Runtii anigu qaar badan oo kamida ma ogeyn, laakiinse maantaan idinla wadaagayaa faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay isticmaalka sinjibiishu. Sinjibiishu waxay ka kooban tahay saliid loo yaqaano gingerol oil. Saliidaasina waxay ka kooban tahay maadooyin aada u fara badan, faa'iidooyin aada u ballaadhanna jirkeenna u qabta. Aan ku bilowna tan koowaadee, hablaha xilliga caadada caadadu aadka u dhibto ee xanuunka fara badan ku keento, ma ogtahay inaad isticmaali kartaan sinjibiisha iyadoo xanuun baabi'iye ahaan kuugu shaqaynaysa? Xataa waxaa la sheegaa inay ka effectivesan tahay ama ay ka awood badan tahay xanuun baabi'iyayaasha ibuprofenka, diclofenac-ga iyo kuwa culculus. Haddaba iyadoo xanuunkiina kaa goynaysa, haddana iyadu saameyntii dawooyinka ama kiniinka kale kugu keenayay malaha. Marka waad isticmaali kartaa. Habka ay u shaqaysaana waxaa la sheegaa inay hoos u dhigto hormoonka prostaglandin, kaasoo ka qayb qaadan lahaa in xanuun fara badan ay kugu keento caadadu, sidaana ay kaaga goynayso. Waa tan labaad ee dadka gaastriga la nool sinjibiishu waa u faa'iido. Laba waxyaabood bay sinjibiishu qabataa dadka gaaska u qabataa. Mid waxa weeyaan inay caabuqa caloosha ka goyso, nabarkii caloosha ku samaysmay in caabuqii uu ka ladnaado. Waa tan labaadee waxay sinjibiishu ka caawisaa in ay bakteeriyadii caloosha ku jirtay ee keenaysay gaastariga, gaar ahaanta loo yaqaano H pylori, ay ka baabiisa meesha, maadaama sinjibiishu ay leedahay faa'iido antibacterial ah. Bakteeriyadana way dilaysaa, caabuqiina way ladnaansiinaysaa. Waana labada waxay qofka gaaska ka cabanaya uu u baahan yahay. Sida awgeed haddaad gaas leedahay, sinjibiisha waa inaad kusoo kordhiso noloshaada. Hallow dhammaan xaaslayaasha, waxaan ku siinayaa maanta sir ku saabsan sinjibiisha oo aada ku caawinaysa. Marka hore, ma tahay xaasle muddo reer soo lahaa, iminka marar badan caajis ka galo xagga sariirta? Sinjibiishu waxay kordhinaysaa doonistaada iyo dareenkaaga labadaba. Sidoo kalena waxay ku siinaysaa tamar aad ku qaban kartaa hawsha xilliga sariirta, si fiicanna aad ugu gudan karto. Daba ha moogaanin sinjibiisha. Sidoo kale, ma ogtahay sinjibiishu inay ka hortag inoogu tahay wadna xanuunka? Maxay qabanaysaa? Waxa ay kor u qaadaysaa kolestaroolka fiican ee loo yaqaano HDL-ka, waxayna hoos u dhigaysaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL-ka. Markastoo subagaagu hoos qabtana waa markastoo wadnahaagu jaanis fiican oo muddo dheer uu helayo oo uu ku fiicnaado. Taas si lamid ahna, dadka kiilooga raba inay iska dhimaan waxay isticmaali karaan sinjibiisha. Sidee u isticmaali karaan sinjibiishu? Waxay yareynaysaa oo mateedkaaga, cunto fara badan isticmaali maysid. Sidoo kale waxay maamulaysaa habdhiska sonkortaada oo insuliintaaday wanaajinaysaa qaabkay u shaqeynayso. Taasina waxay meesha ka saaraysaa oo ay burburinaysaa fatkii fara badnaa si loo isticmaali karo, jirkuna uu isticmaali karo. Caabuqa fara badan ee jirkaaga ka jirana way daweynaysaa. Waxaa kale ay dawow tahay sinjibiishu yalaalugada. Ma tahay qof yalaaluga la dhiban, gaar ahaan qof markuu safrayo yalaalugooda gaari markuu fuulaba matag iyo yalaaluga qabanayso? Haddii intaanad safrin ka hor aad koob shaaha oo lagu daray sinjibiil kusii dhufato, yalaalugada way kaa go-aysaa, wayna kaa yaraanaysaa. Sidaasi lamid ah, ma tahay qof la dhiman af ur? Af urka sinjibiishu waa u dawo. Qofku markuu cuntada cuno, hadduu sinjibiisha ka daba cuno, aad bay uga yaraynaysaa, iyadaana siinaysa ur ay leedahay iyadu oo ka bedelaysa tii xumayd.